Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose si uu dhiirigelin u siiyo ciidamadeena howlgallada ka wada gobolkaasi. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare oo ka tacsiyadeeyay geeridii dadkii ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faray wasaaradda waxbarashada in waxbarasho bilaash ah la siiyo caruurtii waalidiintooda ay ku geeriyoodeen qaraxii Soobe, xilli uu boqolaal dadweynaha ra-iisul wasaaruhu maanta kala qayb galay xuska sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay musiibadii Soobe. Wararka caalamkana waxaa kamid ah madaxweynaha Eritrea oo maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda aan idiin hayno. Warkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo u diyaar garooba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose si uu dhiirigelin ugu sameeyo ciidamadeena howlgallada ka wada gobolkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Marka waxaa kusoo dhaweeyay saraakiisha ciidamada, maamulka magaalada iyo bulshada, waxaana safarka madaxweynuhu la xiriiraa kormeer uu ku xaal ogaanayo guutada 14-ka Oktoobar ee gobolkaasi ka wada howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada qaranka Cabdinuur Maxamed Axmed oo la hadlayay wakaalada wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA ayaa sheegay in sidoo kale madaxweynuhu uu waqti la qaadan doono guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xooga dalka oo ah dhalinyaro ka jawaabay baaqii madaxweynaha ee xasuuqii Al-Shabaab ay ka geysteen Soobe. Waxgaradka degmada Marka ayaa la kulmay madaxweynaha, waxa uuna ku dhiirigeliyey inay la shaqeeyaan ciidanka si adeegyada bulshada magaalada wax looga qabto. Ciidanka ayaa howlgallo kooxaha argagixisada ah looga sifeynaya ka wada qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo ka saaray magaalooyin badan oo ay Marka ugu horeyso. Dhinaca kale, guutada 14-ka Oktoobar sanad kadib markii la dhisay, waa maxay ujeedada ay u taagan yihiin? Waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaheena Cali Baashi Cabdulaahi.
Waxay ahayd galab aad iloobi weyseen wixii dhacay. Waxaan weynay aabbayaal, hooyooyin, walaalo iyo saaxiibbo nagu weynaa. Si lamida dalku waxa uu waayay muwaadiniin qiimo badan u lahaa oo qaarkood ka shaqaynaya horumarka dalkan, samafalka iyo kuwa wax u baranayay wanaajinta mustaqbalka dalkooda. Waxay ahayd dhacdo iska badhaaf dadka Soomaaliyeed xitaa ka ilmiisay bini'aadamka ku nool dunidan oo qaarkood gacanna siiya maalintaas. Waxay ahayd mid gabalka u riday nolosha kumanaan qoys oo Soomaaliya, waxayna dadka Soomaaliyeed u kala saartay aragtida qarsoon ee kooxaha argagaxa ku macaasha ee weli hortaagan deganaanshaha Soomaaliya. Weerarkii 14-kii Oktoobar 2017-kii waxa uu bedelay fikirka muwaadiniin badan oo rumaysnaa in Al-Shabaab ay u dagaalamayaan in dalka ay ku xukumaan diinta Islaamka, laakiin taasi waxa ay beeniyeen oo meeshan ay ka baxday markii maata aan waxba galabsan ay ku xasuuqeen maalin cad magaalada Muqdisho.
Nin islaam eh, nin muslim eh, nin muslimnimo sheegay maa sidaan wax yeelayo? Nin islaamnimo sheegay maa sidaan ummaddan yeelayo? 200, 300 oo qofooda aa baaba'day ilaa 500. Nin islaamnimo sheegay sabas yeela? Yahuud waaye, yahuud waaye.
Dhalinyaro badan oo qaarkood anaad ugu dhiiran inay ka soo hor muuqdaan halganka dalka looga xoreynayo argagixisada ayuu weerarkii 14-kii Oktoobar ku dhiirigeliyey inaysan faraha ka laaban sida dalkan uga xoroobi lahaa xulafada Alqaacida. Marka laga soo tago dhallinyaradii gurmadka 14-kii Oktoobar ka qayb gashay, haddana waxa ay kuwo kala go'aansadeen inaanay ku koobnaan gurmadka keliya, balse ay ciidamada qalabka sida isbarbar taagaan.
Dhallinyaradan mar kasta wejiyadooda kama muuqato farxad badan, waayo uma aanay iman goobtan inay helaan darajooyin ama ay ku labistaan dariis ciidan oo qurux badan, balse waxa ay doorteen inaanay gumaadka kooxaha nabadiidka ku sugin guryahooda. Waxaana markii ay dhammaysteen tababarka ciidan loogu magacdaray guutada 14-ka Oktoobar oo ka mid noqotay ciidanka xoogga dalka.
Waxaa igu kalifay inaan ku biiro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhacdadii xanuunka badneyd ee aanan marnaba la hilmaami karin ee sanadkii hore ka dhacday magaalada Muqdisho, isgoyska Soobe, ee 14-kii Oktoobar ayaa waxa ay igu reebtay raad aad u xanuun badan, kaasoo aanan jiirkayga ka go'aynin, midaasoo aanan marnaba aanan hilmaami karin, midaasoo igu reebtay filanwaa. Waxaan ahaa jaamici shaqaysta, noloshiisa maareeya. Waxaan ka doorbiday noloshii aan ku jiray inaan furinta imaado oo aan difaac galo, kadib markii aan u adkaysan waayay dhacdadii xanuunka badnayd ee lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee maatada leh ee aan waxba galaysan ee qoys walba ee Soomaaliyeed saameysay.
Guutadan 14-ka Oktoobar waxay door firfircoon ku leeyihiin howlgallada ay ciidanka qalabka sida ka wadaan goobo ay ku jirto Shabeellada Hoose oo ay dhowaan ciidanku xoog uga sifeeyeen kooxaha nabadiidka deegaana ay ka joogeen. Qaar ka mida dhallinyaradaas ku biiray ciidamadu waxa ay ka run sheegeen hadafkoodii ahaa inay u bareereen cadowga oo qaarkood ay ku nafwaayeen, kuwana ku dhaawacmeen. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Macalin Ibraahim waxa uu 21-kii Agoosto ee sanadkan u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaal ka dhaca Shabeellada Hoose oo ay ciidamadu ku qaadeen fariisin ay degganaayeen argagixisadu. Madaxweynaha dalka oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ka qayb galay janaasada askarigaas si lama filaan ahayd, waxaana aabbihii dhalay geesigaas shahiiday uu sheegay inuu ahaa ruux kula taliyay wiilkiisu in uu kaalin fiican ka qaato difaaca dalkiisa, taasina ay ku hagtay inuu u geeriyoodo.
Anaana ku guubaabiyeba ciidanka, anaa u qoray, anaa ku guubaabiyey, anaana yacni maaragtay weliba ayadoo duuban ayaan ku hayaa oo ilaa taariikhiisa ma garat. Anaa ku guubaabiyey inuu dalkiisa u dhinto, qarankiisa u dhinto. Ilaahay baa mahadda iskale, rasuulkiisa sharafta badan baa mahadda le, madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka Soomaaliya ayaa sharafta leh. Waan Ilaahay baan ku mahadinaynaa, isagana waan uga mahadinaynaa sidii uu noo sharf. Meyd badan waa ku dhintay xaafadda yah, madaxweynahan qarankana inuu yimida yani janaaso kuma dukan. Marka asigana nasiibkiisa uu qabaa, anana nasiibkayga bay qabaa, sharaf bay ii tahay.
Guutada 14-ka Oktoobar waxay hadda joogaan magaalooyin badan oo ku yaala gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ay qaarkood argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay si qasaba uga saareen, waxaana ay qayb ka yihiin howlgalka ciidanka xoogga dalku uu ku baadigoobayo haraadiga kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Marka, banaanka magaalada ayaan difaac ugu jiraa, waxayna ii dhalinaysaa hididiilo iyo dhiirigelin, maadaama hadafkaygu uu ahaa inaan la dagaalamo cadowga, qaybtii ugu muhiimsanayd waan gaaray. Yaa kadib markii aan gacanta kula wareegnay magaalada Marka oo aan ku laynay cadow aad u fara badan, waxaan aaminsanahay hadafkaygii ugu weynaa inay weli ii dhiman tahay, oo ah in ciidda Soomaaliyeed laga waayo cadow, in ciidda Soomaaliyeed laga waayo shacab Soomaaliyeed cid dambe ee xasuuqaysa. Inta middaa laga gaarayana waan u taaganahay, labana mid sugi inaan waddadaa ku tago sidii walaalo iga horeeyey ay ugu tageen, iyo inaan hadafkayga iyo yoolkayga gaaro oo ah inaan ciidda Soomaaliyeed xornimo buuxdo oo taam ah aan gaarsiiyo.
Gobolka Shabeellada Hoose waxaa muddo ka socday dagaalla u dhexeeya maleeshiya beeleedyo la rumaysan yahay inay gadaal ka hurinayeen kooxaha nabadiidku si ay u gabaadsadaan deegaanadaas, laakiin qorshahaas waxaa burburiyey saraakiisha horkacaysa ciidanka qalabka sida oo ay ku jirto guutadan 14-ka Oktoobar, kuwaas oo ku guulaysta inay kala qaadaan maleeshiyaad muddo sannado ah isku horfadhiyey gudaha magaalada Marka.
Magaalada Marka waxaan rabnaa askari qoray ku wada kara oo 14 Oktoobar aan ahayn ma jiro. Waxaan rabnaa Marka iyo magaalada dhexdeeda hubka way ka caagan tahay, hubka sharci ah oo 14 Oktoobar askari oo wato saraakiishii hadda la shaqaysa Aniga hadda meesha taliya ururka maaha, taliya guta ka ah. Taliyaha ciidanka hadda meesha jooga waa kan ururka, rag badan waa saraakiil iga dambeeyaan oo shaqo fiican ayagana jooga. Shaqadaas insha Allah waanu ku filan yihiin. Ayagana waxaan ka rabaa inay kontaroolaan labada dhinacba insha Allahu, in la kontaroola dhinac dulaal ka imaan karta ma jirto. Marka waxaa ka fiican in la ilaaliyo, waxaa ka fiican adinka inaad go'aan ka qaataan. Yaa ma laba qof baa ka ilaalin kartaa go'aanka hadda saa u qaadateen oo meesha u joogtaan u qaata go'aankaas. Waana isdhaarinaya, iskaga harimayno. Ninkii balaayo sameeyana luuqa leexda ka war soo noqona. Inaan go'aan qaadanno waay oo dhaarar aan qaadanno. Askariga markii qaranka loo dhaaran soo lama dhaariyo. Ilaahay dartiisa inaan u dhaaranno inaanan qof muslina dambe aanan gacanteena ku dileen. Yaa ninkii dhaas aan fulin karin oo farta tag hadda.
Waxa uuna dhinaca kale ka hadlay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay musiibadii Soobe ka dhacday. Wariyaheena Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay dhacdadii 14-ka Oktoobar ee sanadkii hore maleeshiyada Al-Shabaab ay xasuuqa ugu geysatay shacabka Soomaaliyeed isgooska 14-ka Oktoobar ex Zobe ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in kooxda Shabaab aysan diinta wax shaqaha ku lahayn, loona baahan yahay sidii isaga kaashan lahaayeen shacabka iyo dowladda ka hortagga kooxdaasi.
Waa arrin aan waxaan ku qiyaasi karaaba jirin. Anigu Hiroshima baan ku qiyaasay, hydrogen bombkii lagu dhuftay ayaan ku sheegay. Laakiin dalkeenna marar fara badan waxaa ka dhacaya kuwaa isqarxinaya. Shalay ugu dambeysay Tabaydhaba ka dhacday. Waxa weeye marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inagay inagu dhex jiraan, guryahay ka soo baxayaan, way inala joogaan, way inala jiraan, waa inaynu iska qabanaa oo dadka Soomaaliyeed ay xisaabtamaan, isweydiiyaan, qofka ayna aqoonna u yimaada inay booliiska u sheegaan, la iska qabto.
Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhinaca kale cambaareeyey weerarkii qaraxa ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Baydhabo laguna beegsaday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa magaalada Baydhabo, isagoo dhinaca kale uga tacsiyey dadkii goobta ku dhintay eeladooda, kuwii dhaawacmayna Rabbi uga baryay caafimaad.
Waxaan is leeyahay maaha bini aadam kuwa waxaa sameeyey, muslimnimo warkeedna daah uma dhowaa, waxay yihiinna maanan garan, dugaagga ayay ka liitaan. Dad masaakiina intay isdhex taagaan inay isqarxiyaan. Dad badan baa ku dhintay ayaan maqlayaa, 20 qof, 30 iyo siyaadana way ku dhaawacmeen oo qaarkood dhaawacu halis yahay. Ilaahay dadka waxaan uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, eheladiina samir iyo iimaan ka siiyo, kuwa waxaa geystayna Ilaahay wuu arkayaa oo jahannamo ayuu geynayaa.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faray wasaaradda waxbarashada in waxbarasho bilaash ah la siiya caruurtii waalidiintooda ay ku geeriyoodeen qaraxii Soobe, xilli uu boqolaal dadweyne ah ra-iisul wasaaruhu maanta kala qayb galay xuska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay musiibadii Soobe. Nasra Bashiir Cali ayaa warbixinta warkan inoo haysa.
Halkan waa isgoyska weyn ee Soobe. Waxaa ka dhacay maantii oo kale sanad ka hor qaraxii musiibada ah oo ay ku dhinteen ama ay ku shahiideen dad kor dhaafaya 500 oo ruux oo halkan ka dukaamaysanayay. Munaasabad weyn oo xasuus iyo duco isugu jirta ayaa halkan loogu qabtay, waxaana ka qayb galay madax kala duwan iyo sidoo kale dad shacab ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa hogaaminayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kumanaan shacab ah kala qayb galay banaanbax lagu xusayay islamarkaana loogu duceynayay dadkii ku shahiiday musiibadii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii ay maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab ku xasuuqeen shacab aan waxba galabsan. Dhammaan dadkii ka qayb galayay isu soo baxaasi ducada ah ayaa xirnaa astaamo cadcad oo muujinaya in shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay ku noolaadaan nabadda.
Ra-iisul Wasaare Khayre oo shacabka kula hadlay isgoyska Soobe ayaa tacsi u diray ehelada dhammaan muwaadiniintii ku dhintay qaraxaasi sanad ka hor, una mahad celiyay dhammaan dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay gurmadkii lagu badbaadinayay dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi.
Marka ugu horeysa waxaan halkan tacsiib uga diraynaa dhammaan eheladii dadkooda ay ku waxyeeloobeen qaraxii foosha xumaa oo halkan ay ka geysteen arxaanlaawayaashii diinlaawayaasha ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo. Waxaa sidoo kale aan u ducaynaynaa dadkii ku dhaawacmay, aan leenahay idinkana Ilaahay caafimaad degdeg ha idin siiyo, waana idin garab taagannahay.
Musiibadii 14-kii Oktoobar ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa caruur badani waxa ay ku waayeen waalidiintoodii. Qaar badan oo ka mid ah caruurtaasina waxa ay ka hareen waxbarashadii ay ku dhisayeen mustaqbalkooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyey in dhammaan caruurtaasi waxbarashadooda ay dowladdu bixin doonto, kuna amray wasaaradda waxbarashada inay ka howlgasho.
Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhammaan carruurtii waalidoontood ay ku geeriyoodeen halkan maalintii iyada ahayd, waxaan ku amrayaa ama farayaa wasaaradda waxbarashadu in carruurtaas lagala shaqeeyo in kulligood la siiyo waxbarasho lacag la'aan ah si ay u helaan fursadda ay leeyihiin carruurta kale.
Duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa uga mahad celiyay dowladda federaalka Soomaaliya siday uga jawaabayso rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Ra'iisul wasaare, adiga madaxweynaha waxaan kaga mahad celinaynaa doorka hogaamineed ee aad ka qaadateen sidii gurmadkaas qaran loo fidin lahaa, sidii ummadda loo gargaari lahaa iyo sidii bulshooyinka Soomaaliyeed ay isugu tashan lahayd.
Munaasabadan xuska iyo ducada isugu jirta oo loo sameeyey dadkii halkan inooga shiiday oo ay naga laayeen maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa ahayd mid marka laga yimaado ducada mid qulubta shacabka Soomaaliyeed ay u muujinayeen argagixisada Al-Shabaab nacaybka ay u qabaan, waxayna shacabkan ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalada lagu cirib tirayo nabadiidka argagixisada Al-Shabaab, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay si dareen leh oo dhaba u fahmeen inay yihiin cadow loo soo diray shacabka Soomaaliyeed.
Marka diin kama shaqeeyaane waxay ka shaqeeyaan dullinimo. Dullinimadaasna shacabka Soomaaliyeed way fahmeen, meel baana looga soo wada jeestay. Qaraxaas markii ay geysteen waxay aaminsanaayeen inay tirtiri karaan dowladnimadeenna, waxay aaminsanaayeen inay qarannimadeenna hoos u dhigi karaan, waxay aaminsanaayeen inay cabsi gelin karaan, waxay aaminsanaayeen inay demin karaan nalka yaroo iftiinka ah oo noo baxay, waxay aaminsanaayeen inay dunida u sheegi karaan Soomaaliya waa meel aan nabad ahayn, waxay aaminsanaayeen dadka Soomaaliyeed in niyaddooda hoos u dhacday ama ay u dhigi karaan. Waxaa Ilaahay noogu beddelay midnimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay horumar, waxaa Ilaahay noogu beddelay deeqsinimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay gacan furnaan.
Culimmadii Soomaaliyeed ee ka qayb gashay isku soo baxaasi ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey inay u midoobaan ka hortagga cadowga argagixisada Al-Shabaab ee bannaystay dhiigga Islaamka, iyagoo halkaasi uga duceeyey shuhadadii ku geeriyooday xasuuqii argagixisada Al-Shabaab ay ku laayeen shacab aada u fara badan.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, isgoyska Soobe, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa maanta kala saxiixday heshiis dhaqaale oo lagu kaabayo miisaaniyadda dowladda, kaasi oo ku kacaya 100 milyan oo yuuro. Mar kale Nasra Bashiir Cali ayaa qodoboreedkan inoo haysa.
Haddii aan dhaqaalaha dalka wax laga qaban, lagama qaban karo siyaasadda, lagama qaban karo arrimaha bulshada, lagama qaban karo arrimaha amniga.
Kadib markii caalamku uu ku qancay hanaanka maamulka maaliyadda dalka islamarkaana uu ku kalsoonaaday aaminaada hay-adaha dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa waxa uu Midowda Yurub markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya la seexday heshiis taageero dhaqaale ah oo toos loo soo marin doono Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, taa oo ah 100 milyan oo yuuro oo u dhiganta 120 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo lagu kabayo miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa dowladda Soomaaliya u saxeexay heshiiska, halka uu Midowda Yurub u saxeexay agaasimaha guddiga Midowda Yurub u qaabilsan iskaashiga iyo horumarinta caalamiga. Munaasabad kooban oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ku kala saxiixdeen heshiiskan, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, xubno ka socday golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya, ganacsato iyo marti sharaf kale.
Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan maantay halkan uga sheegaynaa in Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya maanta halkan xafiiska ra-iisul wasaaraha ku kala seexanay inay sanadaha soo socda dowladda Soomaaliya si toos ah uga caawiyaan 100 milyan oo yuuro, lacagtaas oo lagu soo shubi doono bangiga dhexe sanadaha soo socda, loona isticmaali doono inay dowladdu ku kaalmayso bajetkeeda dowladda, iyadoo la shaqaynaysa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gobolladoo dhan. Waxaa marka hore muhiima in la fahmo in sanad iyo bar kadib dowladdeennu markay shaqaysay lasoo gaaray in nala aamino, in bangiga adduunkana uuna aamino, inayna aaminaan European Unionku, inay adduunyadu soo fahamtay in dowladda Soomaaliya ay hayso shaqo lagu aamini karo. Waa waxaan ugu hambalaynayo ummadda Soomaaliyeed. Waa shaqo bilow ah, laakiin nagu ridi doonto dariiqa saxda.
Midowda Yurub ayaa go-aan ku gaaray in dowladda Soomaaliya uu si toosa u taageero, maadaama ay la timid hufnaan xagga dhaqaalaha ah, taa oo keentay in adduunka oo dhan uu garowsado in Soomaaliya ay la soo baxday isbeddel wanaagsan, ayna ka soo gudubtay xilligii dhaqaalaha lagu taageerayo loo soo marin jiray gacan kale. Sidaasi waxaa yidhi agaasimaha guud ee guddiga Midowda Yurub u qaabilsan iskaashiga iyo horumarinta caalamiga.
We just signed 100 million euro budget support.
Heshiiskan waa 100 milyan oo yuuro, ka oo soconaya 2 sano, taageerayana dib u habaynta maamulka maaliyadda dalka, dib u dhiska dalka iyo dhismaha nidaamka federaalka. Keliya dowladda federaalka maahan ee wuxuu taageerayaa dowladaha xubnaha ka ah. Muhiimaddu waa caawinta dalkan iyo dib u dhiskiisa. Halkan waxaan u joognaa aaminaad midii ugu sarraysay, mana ahan mid keligay iga timid ee waxaan haynaa caddaymo ah in Soomaaliya ay samaysay bog cusub oo dhinaca dhaqaalaha ah oo la aamini karo. Waxaa socda sidoo kale dagaal lagula jiro argagixisada si nabad loogu soo dabaalo Soomaaliya.
That the government is willing to achieve in order to improve the financial management.
Heshiiskan dowladda Soomaaliya ay la gashay Midowda Yurub ayaa ah mid ka turjumaya soo kabashada aaminaada lagu qabo dowladda Soomaaliya hay-adaheeda maamulka dhaqaalaha, taa oo ku timid dadaal dheer iyo shaqo, sida uu xusay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Kani wuxuu uga duwan yahay heshiisyadii hore. Heshiisyadii wax hore waxay ahaan jireen heshiisyo loo soo marsiiyo dowladda Soomaaliya gacan saddexaad. Heshiiskani waxa uu yahay in dowladda Soomaaliyeed wixii lagula heshiiyey bangigeeda dhexe loogu soo shubayo, maamulidda iyada ay mas-uul ka tahay, xisaab celinta iyada ay mas-uul ka tahay. Macnaheedu waxay tahay heshiiskani wuxuu tusaale u yahay dowladda Soomaaliya maantay in loola dhaqmaayo sida dowladaha adduunka ka jira oo kale. Markaan shaqada nimidna maanay ahayn sidaas. Aaminaadaasi waxay ku timid shaqo aad u dheer oo ay dowladdu samaysay sanadkii xoogaaga ay dalka joogtay, oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ilaashadaan. Ma dabooleysaa baahiyaha oo dhan? Maya. 100 milyan waa wax aad u yar marka loo fiiriyo baahida ummadda Soomaaliyeed ay qabto, laakiin waa tusaale iftiiminaya waxa aan mustaqbalka hiigsan karno, helina karno. Aaminaadani waxay noo furi doontaa albaabo waaweyn, laakiin waa inaan uga shaqaynaa si dhab ah oo aan aqbalnaa in shilin walboo na soo galo la xisaabin karo, aqbalnaa in musuq maasuqa aan la ogolaanayn, aqbalnaa in qof walba uu isla xisaabtanka qayb ka noqdo.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheer ugu jirta in laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay si loogu gogol xaaro barwaaqo iyo isku filnaansho dhaqaale oo uu gaaro dalkeennu, waxayna ku baastay ama ay ka gudubtay imtixaanadii iyo shuruudihii lagu xiray.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhagarqabo ka tirsanaa maleeshiyaadkii ka dambeeyay musiibadii Soobe ka dhacday ayaa maanta lagu fuliyey dil toogasho ah kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay horey ugu xukuntay. Wariyaheena Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Xasan Aadan Isxaaq oo magaciisa afgarashadu ahaa Cabdinaasir Jeeri waxa uu wada ka ahaa gaari Noha oo ujeedkiisu ahaa in lagu qarxiyo mid ka mid a baraha laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Hase ahaatee ciidamada amniga ayaa diiday fursad halkaasi looga gudbi karay. 1dii bishii koowaad ee sanadkan ayay soo bilaabatay fadhiga maxkamadda, waxaana dhowr fadhi kadib lagu xukumay dil toogashaha 6dii bishii labaad ee sanadkan. Waxa uu tababar ku soo qaatay 2009kii xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen Baydhabo oo ay ula baxeen xarunta Baraa Ibnu Maalik. Howlgalladiisii ugu horreeyey waxa uu kusoo qaatay Luuqgado, Buurhakaba, Bakool. Waxa uu la soo shaqeeyey Macalin Janow iyo Macalin Geedow oo ahaa madaxii ururinta baadda ee qaadata Al-Shabaab ee gobolada Baay ee Bakool. Waxa uu soo noqday daroowalka horjoogaha noloshiisa shakiga ku jira ee Axmed Diiriye oo markaasi ahaa u qaabilsanihii kooxda gobolada Baay ee Bakool. Xasan Aadan Isxaaq iyo 50 qof uu isaga ku jira ayaa tababar kale oo dilalka qorshaysan iyo dabagalka kooxda dhexdeeda ku qaatay Boosh Madiino oo ah tuulo ku taala Buurhakaba, gaar ahaan goob lagu sii qaldo fikirka dhalinyarada oo ay ula baxeen Abu Jacfar. Xasan Aadan isaga oo wada hub iyo agabka xiriirka ciidamada meel duuleedka ka ah Baar Dheere ayaa isaga oo jooga xarun Al-Shabaab lahaayeen la duqeeyey, waxaana ku dhintay maleeshiya badan uu ku jiro horjoogihii kooxda Gade Ismaaciil Jabhad iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray Xasan Aadan qaybaha hore iyo hoose ee jirkiisa. Waxa uu qiray in Al-Shabaab ay ku qanceen shaqadiisa, sidaas darteedna loo ballamay in lagu wareejiyey magaalada Muqdisho oo markaasi loogu sheegay inay ku fashilmeen kuwa shaqada ka hayay magaalada. Ciidamada amniga ayaa soo qabtay, gaar ahaan kuwa aan muuqan. Waxa uu garabsanaa inuu la hadlayo qof shacab ah, balse intii baaritaanka uu ku socday ayuu qarxa gaarigiisa oo isna khasaare kale sii dhaliyey. Walaalkiisa Cabdiraxmaan Abuusafiya ayuu sheegay inuu Al-Shabaab uu ku qanciyey inuu ku biiro.
Qof amnigii wax ka yaqaanan waan ahaa, haddana qof la aaminay oo dadkaas dhexdooday Axmed Diiriye soo maray, Xasan Aldhoor soo maray, Fanaxan soo maray ayaan ahaa.
Ugu dambeyntii sanad kadib maanta oo ah maalintii uu dhacay weerarkii 14kii Oktoobar ayaa lagu fuliyey xukunka ee maxkamadda hore u riday sanad kadib, sida uu u akhriyay warbaahinta Dhama Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Taariikhdu markay ahayd 1dii bishii koowaad 2018 waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Bay, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, mas'uulna ka ahaa labadii gaari ee 14kii bishii tobanaad 2017 ku kala qarxay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagu dacweeyey in gaariga ku qarxay waddada Danwadaagaha uu isaga gacantiisa ku waday, qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad gaaraya 776 ruux. Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii labaad 2018 dembiile Shabaab Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday labadii qarax ee ka kala dhacay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha 14kii Oktoobar 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14ka bisha tobanaad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi tawfiiq.
Toogashada ayaa ka dhacday fagaaraha cadaaladda ee Iskool Buliisiya ama Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaa sidoo kale jooga mas-uuliyiin ka socda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada, saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga, dowladda hoose iyo dadweyne kale. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo gaarsiiyey gargaar daawo ah si loogu daaweeyey dadkii shalay ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaaladaasi Baydhabo. Wariyaha warbaahinta qaranka Baydhabo uga soo hadla Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa qodob-bureedkan inoo soo diray.
Wafdiga ayaa waxay gaareen cisbitaalka gobolka Baay oo ay ku jiraan bukaanadii waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadii mataanaha ee shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona cisbitaalka ay ku sugnaayeen madaxda ugu sarreysa ee maamulka Koonfur Galbeed, sida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed. Wafdigan ayaa waxay ka jawaab celinayeen baaqii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku aadanaa in loo gurmudo dadka dhaawaca. Wafdiga wasiirka ayaa cisbitaalka soo gaarsiiyey dawooyin iyo lacag looga talagalay bukaanada, iyadoona bukaanada qaar oo dhaawacooda aad u darnaa loo qaaday magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowladda Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo si wada jira ula hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay yihiin wafdi hordhac ah oo u yimid qiimeynta dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadii mataanaha shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaasina dadkaasi ay soo gaarsiiyeen gurmud bani'aadinimo.
Waxaan ummadda reer Koonfur Galbeed ugu tacsiyeynaynaa dhibaatada dhacday. Dowladda Federaalka Soomaaliya run ahaantii aad iyo aad ayay uga xun tahay. Waxaana rajaynaynaa in sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo kuwii dhibaatooyinkan geystay oo lasoo maxkamadaya, kuwii dhibaatooyinkan geystay oo dhammaada. Waxaan rajaynaynaa inay nabadda ay Ilaahay idinkiisa waddankao dhan uu ku soo celiyo. Annaga ka wasaaradda caafimaadka ahaan, marka awaamirtaasi ayna soo gaartay, waxaanu sida ugu dhaqsiyaha badan u diyaarinay dhowr tan oo maxaan idhahdaa daawooyin ah. Qaar ka mida daawadaasi waad aragtaan oo gadaasheenna ayay yaalaan. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ka tarto baahida isbitaalka.
Waxaan ahayn wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ku nimid baaqii uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay, oo ka jawaabayay masiibadii dhacday, in sida ugu dhaqsaha badan ay xukuumadda ugu gurmato dhibaatada ka dhacday magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdi hordhaca baan ahayn, arrintaasaan ka jawaabaynoon ka soconnay. Waxaan keennay deeq daawo ah. Waxaan qaadaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, bukaankii inta wax looga qaban waayey waxaan geynaynaa isbitaal, hadday dibadda noqoto iyo hadday gudaha noqotaba. Waxaan kaloo diyaar la nahay qayb kale oo daawo iyo qalab ah oo la keenayo.
Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee u qaabilsan xiriirka caalamka ayaa maanta si wadajir ah u booqday isgoyska Soobe oo sanad ka hor lagu xasuuqay boqolaal shacab Soomaaliyeed ah. Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Midowga Yurub dhinaca xiriirka caalamiga ayaa booqday isgooska 14-ka Oktoobar, halkaasi oo ay kula kulmeen in ka badan 1000 qof oo isugu soo baxay isgooskaasi si ay ugu duceeyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee sida gardarada ah loogu xasuuqay isgooska 14-ka Oktoobar. Duqa caasimadda iyo wafdigii ka socday Midowda Yurub ayaa dadweynihii halkaasi ku sugnaa ku dhiirigeliyey in ay sii xoojiyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay meel ugu soo wada jeestaan argagixisada. Agaasimaha guud ee Midowda Yurub ee dhinaca xiriirka caalamiga ah, Master Stefano, waxa uu ka hadlay dareenka ay soo bandhigeen shacabka reer Muqdisho.
Today is a special day because it is one anniversary from this criminal.
Sharaf ayay ii tahay in aan maanta idinla joogo. Maanta waa maalin gaar ah, waayo waa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay weerarkii faladambiyeedka ahaa ee galaaftay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Laakiin sidoo kale waxaan maanta xusaynaa adkeysiga, ma ahan derbiyada oo keliya ee xitaa dadka. Annagoo arkeyna isu soo baxan dadkan oo ay ka go-an tahay Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo barwaaqo ah. Tani wayna farxad gelinaysaa, farxad ayayna noo tahay in aan qayb ka noqono.
We are happy to be partner of this.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa uga mahadceliyey Midowda Yurub garab istaagga ay u muujisay Soomaaliya.
Iyo ducada aan u ducaynayno dadkii waxyeelada halkan ka soo gaartay, inuu halkan isgoyskii 14-ka Oktoobar noo yimaado oo asagoo ka yimid dalka maaragtay Belgium, Brussels, xarunta Midowga Yurub, waxayna gelinaysaa farxad, waxayna tusaysaa sida Midowga Yurub ay diyaarka ugu yihiin inay shacabka muxuu ah u gargaaraan Soomaaliyeed, Soomaalina ay wax la qabtaan. Maantana waa arkayseen isaga ra-iisul wasaare waxay saxiixeen heshiiskii taariikhiga ahaa oo 100-ka milyan lagu taageeraya dowladda, waana markii ugu horreysay Midowga Yurub ay si toosa dowladda taageero u siiyaan. Tanna waxay ku timid dadaalka dowladda. Uga mahad celinayno wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir Jamaal nala joogo, dadaalkii loo galay in Soomaaliya isku tashato.
Caalamkana loo tuso Soomaaliya inay Soomaalidii hore ka duwan tahay. Marka aad uga mahad celinayna mar kale inuu halkan yimaado.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Cabdiqani Seed oo ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay musiibadii Soobe islamarkaana dhaawac xoogan uu soo gaaray ayaa lagu soo daaweeyey dalka dibadiisa. Haddaba sheeko ku saabsan Cabdiqani waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Cabdishakuur Cali Axmed.
Oktoobar sanadkii 2017 ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid ka mid a qaraxyadii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhacay dunidan aanu ku nool nahay. Dad badan ayaa ku geeriyooday, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen.
Markaan suuliga ka soo baxay oo aan waxaan inaan weysaysto aan damcay oo meesha weji dhaqa ee qofkii yaqaana Safaari ayaa garanaya inaan ka weysaysto, aan shaatigii gacmaha furfurtay ayaa waxaan runtii maqlay dabeyl xoog leh oo aad iyo aad mataqaanaa ii tuurtay oo qarax marka inay noqonayso aniga qarax maana moodin, waxaan mooday dabeyl ayaa soo gashay.
Cabdiqani Seed waxa uu ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi.
Waxaan ugu soo daatay wax la yidhaahdo dhimbilo oo sida roobkii u da'aya oo holcaya oo runtii mataqaanaa qofka markaas jooga unbaa dareemi kara ee runtii boor iyo uuro iyo qashin iyo wadata ayaa nagu soo daatay sida roobkii. Waxaan qiyaasay inay da'ayeen dhibcahaas ama mataqaanaa birahaas sida roobka u da'aya muddo 1 daqiiqa iyo 30 sekin ah, runtii 1 daqiiqa iyo bar aan dhihi karo, oo bilahaasna waxay wateen holac oo runtii mataqaanaa aad dhulka ugu daadanaya ayaa lugta ayay iiga dhaceen. Birta birahaas bira kamida ayaa lugta iiga dhacay.
Muusan dareemin xanuunkiisa ilaa uu ka hubsaday inuu ka baxsaday goobtii qaraxa.
Oo lugtii way jabtay oo runtii markaas aniga maana isdhehin waa jabtay, oo waxaan ka cabsanayay in maadaama hadduu qarax dhaco looga bartay in mataqaanaa la isku soo galo oo hoteelka is yidhi hoteelka ayaa target ah, maadaama hoteelkan waa hotel laiskaga shaago badan ay siyaasiyiintana aysan u badnayn. Runtii waxaan is iri maadaama qaraxan dhibaatadiisa intaan la eg ay kaa soo gaartay, bal yaan lagugu soo gelin meeshii oo haddana mataqaanaa lagu sii dhamaystirin. Runtii waxaan isku dayay inaan cararo oo aan haddana inaan cararo ayaan isku dayay, laakiin waa carari waayo, waa ii suurageli weysay. Waxaan bilaabay inaan gurguurto oo aan meeshii gurguurad uga baxo oo jilbihii iyo mataqaanaa ay murxaan. Markii isbitaalka lii geeyey, dareenkeyga runtii aad asoo walwal aan qabo ayaan arkay inaan lugta ka jabanahay oo la iigu wargeliyay inay lugta jaban tahay oo labada lafood oo midda weyn iyo midda yartaa ay saddex meel ka jabeen, oo laga yaabo markii aan sii cararayay oo nafteyda la badbaad isdhahay inaan aniga issii buurtay.
Waa uu ilmeeyey markii dhaawiciisa lasoo mariyey maalmo kadib halkii qaraxuu ka dhacay.
Maalintii labaad dadkii gurmadkii iyo mataqaanaa ayaa noo yimid. Waxay arkeen lugteeda inay mataqaanaa dhaawaceeda uu zaa'id yahay, waxaana la yidhi waa in lagu qaadaa dalka Suudaana naloo qaaday. Khayr Ilaahaas iyo dowladeenna iyo dadkii ka shaqeeyey arrintaas. Runtii maalintii markii aan meesha marayey oo la iqaadayay ambalaasta aan saarnaa, markii aan soo maray meesha qaraxu ka dhacay siday u ekeed maalintaa ka tegaya miir ma lahayn oo qof walba naftiisa ayaa mataqaanaa la cabsanaya. Laakiin maalintii saddexaad ayadoo weli dadkii qaar ay ku jiraan meeshii oo laga soo gurayo oo mataqaanaa runtii ilmo ayaa i qabatay oo aadaan u ilmeeyey markaan arkay meesha muuqaalkeeda say noqotay.
Cabdiqani marna isma odhan qaraxaas ayaad ka badbaaday.
Ma isdhehaynin mataqaanaa qarax noocaas oo kale ayaad mataqaanaa ka badbaadaysaa ama mataqaanaa ama goobjoog u noqonaysaa, laakiin Ilaaha ku mahadsan oo runtii iga badbaadshay aniga iyo rag kaleba. Intay ku dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha ku caafiyo. Waxa waaye waxaan isiri meeshaan Ilaahay kaa badbaadshay ayaa mahad iska leh, waxa aad sheegtaan waa dembi maadaama intaa yartaa ay kaa soo gaartay. Marka runtii damiirkeyga iyo markaan fiiriyey dareenkeyga runtii wuxuu ahaa mid aan la qiyaasi karin. Dalka Suudaan naloo qaaday, dadkii Suudaan lagu soo dabiibaan kamid ahaa, muddo bilan ku maqnaa, waa ka soo laabtay, haddeertaan Xamaraan joogaa.
Xasuustiisa qaraxa markii uu dhacayay sida uu ahaa jawiga ayaan weydiiyey Cabdiqani.
Runtii qarax markuu dhacay kheyla ayaa isqabsatay, dadku waa kheyl dhaamiyeen, qof dhahaya i badbaadiya, qof dhahaya mataqaana ayaan liiga tegin meesha, ayaan liiga tegin, ninaan soco karin oo qaraxa lugaha ka jaray.
Maamo meesha taagan oo dhehaysa, qaylinaysa oo dhehaysa yaa liiga tegin, nin gacanta haysta oo dhahaya mataqaanaa xaggeen ka baxnaa. Waxaa iga hor yimid saaxiibkay Axmed Haadi, iga hor yimid oo aan ku yidhi niyahow Haadiyow, baasha meesha waa laisku soo geli rabaaye, xaggeen ka baxnaa? Meesha oo boor aad u badan oo meel wax loo jeedo aysan arag runtii, mugdi sidii habeen oo kale ayay noqotay meeshii.
Qaraxa kadib sidee buu dareemay?
Soo dareenkaygii runtii wuxuu ahaa dareen cabsi mataqaanaa igu dhaliyay, maxaa yeelay waxaan isleeyahay maanta meeshaan kama badbaadaysid oo waa laisugu soo gelayaa oo mataqaanaa meeshaana ku dhiman doontaa. Dareenka qofka mataqaanaa cabsida uu qabana waa dareemi kartaa. Waxyaabaha sidii hore looga barta hoteelada markii qarax noocaan oo kale ay dhacaan in la iskugu soo daata ah oo la iskugu soo galo. Marka waxa waa runtii cabsidaas unbaa jirtay maahana hadda physical ahaan iyo mataqaanaa lugtaas iyo physical ay saameysay iyo cabsi runtii qaraxaas mataqaanaa mar walba aan cabsidii noocii aan sii qabo runtii way jirtaa. Ayadana dareenkayga noocaas cabsi ayaa jirta, maxaa yeelay naftaada mataqaanaa mar walba waxay u baahan tahay inay hesho nabad, inay hesho.
Sanad kadib saameyn intee la eg ayuu qaraxaasi ku yeeshay Cabdiqani?
Aniga dhaawacii soo gaaray runtii marka loo fiiriyo dadka kale aad ayuu mataqaanaa u yaraa, oo waxaan ku waayay lugteeda midiga aan rabaa inaan mataqaanaa ayaa mataqaanaa jabtay oo ilaa haddeertaana saameynteedii ay taagan taho, bire ayaa ku jira oo welina kuma mataqaanaa soco karo. Sanad kadib mataqaanaa sidii aan rabay howlahayga uma qabsan karo, ma ordi karo mataqaanaa, maxaa yeelay weli dhaawacii ayaa sii muuqda. Banoonigii aan dheeli jiray, exercisekii aan samayn jiray waan gabay, maxaa yeelay saameyn waxay igu yeelatay nafsiyan ah iyo mid mataqaanaa physically ama jir ahaan ah.
Waxa uu qabaa in qaraxii 14-kii Oktoobar laga bartay isgacanqabashada bulshada Soomaaliyeed.
Runtii cashiro badanaa laga bartay. Waa markii ugu horreysay oo inta la is abaabulo dhalinyaro Soomaaliyeed intay is abaabulaan ay meel walba ay joogaan iskaga tolwacdaan ay dhahaan sideen ugu gargaarnaa dadkii masaakiinta ahaa ee meeshan ku dhaawacmay. Waa ogeed waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo gurmad qaran. Gurmad qaran howl badan ay qabteen. Waxaa kamid ahaa in dadkii ay daabulaan oo ay meelahan haddii wax looga qaban waayo dibadda geeyaan. Dadaa loo qaaday Turkiga, dadaa waxaa loo qaaday Nairobi, dadaa waxaa loo qaaday mataqaanaa Suudaan. Soo dadkaas waxaan ka baran karnaa in mataqaanaa si wadajirka inuu wax walba ka wanaagsan yahay, islamarkaana wax walba wadajir lagu qaban karo oo dadkuna Soomaaliyeedna ay isgargaari karaan.
Argagixisada Al-Shabaab oo geysatay qaraxii musiibada qaran ahaa ee 14-kii Oktoobar sanadkii 2017 weli waxay ku dhiiran yihiin in qof qof iyo wadar wadarba ay u laayaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaan isleeyahay waddankeenna wuxuu u baahan yahay in mataqaanaa dhalinyarada ay u shaqeeyaan, ay mataqaanaa islamarkaana ay dhiirigeliyaan dadka kale si ay mataqaanaa waddankooda ay uga dhigan lahaayeen mid nabad ah. Haddii maalin walba midkeen kasoo hara qarax lagu dilo, midka kale mataqaanaa xabad lagu dilo, runtii dhalinyarada ayaa laga rabaa iyo dowladda sidoo kale inay ayagana mataqaanaa ka shaqeeyaan amnigii oo arrintaas qaraxaasoo kale uusan mataqaanaa mar dambe soo laaban. Dadkii ka dambeeyana runtii cadaaladda in loo horkeenaan codsanaynaa.
Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xilli maanta ay ku beegan tahay 14-kii Oktoobar, sanad kadib qaraxii Soobe, ayaa boqolaal ka mid ah caruurtii waalidiintooda ku waayay halkaasi waxa ay heleen kafaalaqaad dhanka nolosha ah. Mar kale Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warbixintan inoo haya.
Carruurtan iyo tiradooda kor u dhaafaysa ilaa iyo 300 ayaa ka mid a boqolaal carruura oo ku agoontoobay qaraxii 14-kii Oktoobar ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho sanadkii hore, kuwaasi ay noloshooda iyo waxbarashadooda kafaalo qaaday dowladda Qatar kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Cabdinuur Xaaji Cali Mursal, madaxa hay-adda Qatar ee Soomaaliya, ayaa goobta ka faahfaahiyey.
Hay-adda Qatar Charity intaas ugama harin, waxay samaysay, waxay kafaalad qaaday 500 oo agoon oo ka tirsan agoontii aabbayaashooda ay ku geeriyoodeen qaraxii 14-ka Oktoobar. Agoontaasi maanta waxaan u joognaa meeshaan inaan siino lacagtii ugu horreysay oo ah rubici koowaad, rubici labaad 2018-ka aan siinayn haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u qaban doonaa agoontaasi gargaar kale oo adeegyo kale oo adeeg caafimaad oo baaritaan u samayn doonaa insha Allah oo free ah. Waxaan kaloo u samayn doonaa barnaamijyo kale oo waxbarasho iyo tarbiyo, waxyaalo badan aan u samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Agoontaasi marka waxay kafaalad qaaday Qatar Charity laga bilaabo hadda Ilaa iyo ay ka qaangaaraan. Waxay ballan qaadaysaa waxbarashadoodii, caafimaadkooda, wax kasta hay-adda Qatar Charity ballan qaadaysa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasiiradii ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in dhankooda ay ka xukuumad ahaan dadaal u geli doonaan sidii loo garab istaagi lahaa carruurta agoonta Soomaaliyeed.
Iyo agoon fara badanaa waddanka joogta. Marka Ilaahay cadowga Soomaaliya ku soo habsaday oo intaas agoon sameynaya bil walbaba iyo sanad walbaba Ilaah naga qabto. Annagana waxaan ka dowlad ahaan ballan qaadaynaa, anigoo kaashanayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, inaan wixii karaankeena aan ka qabanno dadka adliisa degan magaaladan Muqdisho. Marka waxaan leedahay hambalyo Qadar.
Waxaa harsan ilaa iyo 1000 qoys kale oo loo baahan yahay in la kafaalo qaado. Waxay la tahay hadday noqoto golaha dowladda oo aniga ka mid ahay inaan geyn doono sidii dhalinyaradaas loo kafaalo qaadi lahaa, xilkooda loo qaadi lahaa. Duqa magaalada oo meesha joogana nala jooga goobtana waxaan rajayn doonaa inuu noogu hormuud noogu noqon doono inuu ololahaas calankeeda qaado insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa in doorkooda ay ka qaadan doonaan.
Inaan shacabka Soomaaliyeed ku baraarujino, 1500 dad gaaraya ayaa halkaas ku agoontoobay. 1500-kaas boqolna cid ay sugayso waa shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintooda annagaan ka mid nahay. Annagana waxaan ballan qaadayna kaalinteena inaan ka qaadan doono. Haddana waxaan rajaynaynaa in maanta inta fursad u heshay inay wax helaanna in ay maaragtay ayagana u mahad celiyaan ciddii kaalintaas ka geysatay.
Musiibadii 14-kii Oktoobar ayaa saameyn xooggan ku yeelatay shacab aad u fara badana Soomaaliyeed, iyadoo ay ku agoontoobeen carruur aad u fara badan. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wadatashi ku aadan qabyatirka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, sida ay kusoo waramayso wariyeena Safiya Sheekh Cali.
Wasaaradda Dastuurka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa maanta shir ku saabsan dib u eegista dastuurka iyo in bulshada aragtiyadooda la dhageysto Gaalkacyo uga furtay ilaa 50 qof oo matalaya ururada bulshada rayidka ee magaalada Gaalkacyo. Furitaanka kulanka waxaa ka qayb galay agaasimaha wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Sakariye Maxamed Axmed iyo siyahayaha wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Maxamed Cabdi Colaad, duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ee magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Sakariye Maxamed Axmed ayaa sheegay in shirku uu ku saabsanaa dhageysiga aragtiyada bulshada rayidka, waxa uuna xusay shirarkaani la gaarsiin doono dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Oo wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiintu ay la yeelanayso bulshada rayidka degmada Gaalkacyo oo ku saabsan sidii dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb uga geysan lahaayeen bulshada rayidka degmada Gaalkacyo. Runtii sidaa ogtihiin, wasaaradda dastuurku waxay mas-uul ka tahay oo mas-uul ay uga tahay dowladda federaalka dhammaystirka iyo daadejinta dib u eegista dastuurka federaalka, iyadoo la gaarsiinayo min degmo ilaa tuulo ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaas oo u baahan hay-ado iyo institutionno mandates u leh inay dhammaystiraan, wasaaradduna ay korjoogto u lahaato. Ururada bulshada rayidkuna waa xubinta ugu fircoon ee arrintaa daadejin kara, maadaama ay yihiin dad ka yimid bulshada rayidka oo matala. Marka wasaaraddu waxay u aragtaa muhiimadna siinaysaa bulshada rayidka inay codkooda ku biiriyaan, horta marka hore faham fiican ka helaan waxa uu yahay dastuurka Soomaaliya, meesha uu soo maray, marxaladaha iyo.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa dadkii ka qayb galay kulanka ku booriyey in dastuurka ay wax badan ka ogaadaan.
Tilaabo muhiima wey in dadku aayahooda, mustaqbalkooda sida loo maamulahayo inay ku yeeshaan talo oo qof waliba fikirkiisa uu ku darsado. Dastuurku waa wax dadku wada leeyahay wey, waa wax rabitaanka bulshada lagu dhiso wey. Meelaha aayaha ummadda looga talinahayo aada fikirkaaga ka dhiibatid intaad berri go'aamo adoo hurdo la qaatay aad ka qaylin lahayd.
Siyahayaha wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Maxamed Cabdi Colaad ayaa ugu dambeyn kulanka ka hadlay.
Waa heshiis bulsho oo la rabo qof walba inuu qayb ku yeesho, qofka baadiyaha jooga, kan beeraleyda ah, kan xoolo dhaqatada ah, kan magaalada jooga, dhammaan saameynay ku leeyihiin.
Su-aalo badanaa la rabaa in la iska weydiiyo. Maxay tahay faa'iidada dastuurka noogu jirtaa? Maxaan uga baahannahay?
Safiyo Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, weli waxaad la socotaan warka TV-ga qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Eritrea ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Addis Ababa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Eritrea iyo wafdigii la socday, waxaana labada hogaamiye ay ka wada hadleen hirgelinta heshiis nabadeed oo ay wada gaareen bishii Julaay ee lasoo dhaafay. Tani waa booqashadii labaad ee Addis Ababa uu ku tagayay madaxweynaha Eritrea tan iyo markii xiriirka labada dal uu soo laabtay tobaneeyo sano kadib. Eritrea waxay ka go'day Itoobiya sanadkii 1993-kii. Tan iyo 1998-dii ilaa iyo 2000 labada dal waxaa dhex maray dagaalo dhiig badan uu ku daatay oo qiyaastii 70,000 oo qof oo ay ka dhinteen labada dhinac. Balse hadda waxaa muuqata inay qaadayaan jid ka duwan midkoodii colaada oo ku dhisan daris wanaag, kadib markii ay safaarada isweydaarsadeen si rasmi ahna loo furay xuduudda dhulka ee ka dhexeysa Eritrea iyo Itoobiya. Mudanayaal iyo marwooyin, war wixii gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray aad xilligan kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliya stuudiyiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxaysan TV. Waxay naga xasuusina wixii warar inagu soo kordha caawinta aan ku guda jirna xilli tabinteena wareed inaad ku daawan doontaan insha Allah. Inta ka horeysa waxaan idiin rajeyneynaa waqti wanaagsan iyo daawasho habboon.